Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli wslim wbaarik calaa cabdika wa nabiyika Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, fi hadihi alleyla almubaaraka biidn illahi tacaala, caawa oo ah habeen sabtiga, bisha Shacbaanna ay tahay 26, bisha Febraayarna ay tahay 13, waxaynu biidn illahi tacaalaa halkan isku xasuusinaynaa kelmad kooban oo layga codsaday in aan caawa halkan ka jeediyo, kelmaddaasoo ku saabsan kayfa nastacid liramadaan alkariim, sidee baynu ugu diyaar garoobi karaa bisha Ramadaan, ama aturuq alsaliima liistiqbaali shahri Ramadaan, sidee baynu usoo dhoweyn karnaa addayf alqaadim, martiga weyn ee inoo soo socda oo ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaynu wadaagsoonna walaalayaal, qofka muslimka ah ma aha inuu dayaco mawaasimta iyo wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sharciyeeyey inaynu taacaadka waaweyn la nimaadno, bal wuxuu inaga doonay inaynu noqonno kuwa u beretama ee saabiqiinta ah ee u hormara, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku yidhi: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Kuwa beretamaya kaa ha u beretamaan. Marka qofka muslimkaa bisha Ramadaan waxaa la rabaa inuu kusoo dhoweeyo ruux ka duwan ruuxdii markii hore uu ku cibaadaysanayey. Waxaynuna insha Allahu tacaala tilmaami doonaa dhowr qodob oo dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii iyo taabiciintiiba, ay la iman jireen ama samayn jireen inta aanay bisha Ramadaan soo gelinin. Waxa ay culimmadu inoo sheegeen in ay soo aroortay in ay ducaysan jireen nebiga iyo saxaabaduba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Oo bisha Rajab ayaa waxaa nabiga laga wariyey in uu yidhi: Allahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan. Ilaahu bisha Rajab ee aanu ku jirno iyo ta Shacbaan ee soo socota, ilaahu intaba baraka noo geli, ilaahu Ramadaanna na gaadhsii. Xadiiskaas oo fii Musnad Imaam Axmed iyo Almucjam Atabaraani labadaba ku yaala, laakiin culimada muxaqiqiinta ay daciifiyaan, ayaa wuxuu inoo sheegay in nabigu ku ducaystay in bisha Ramadaan Ilaahay ku simo subxaana wa tacaala, inuu ku ducaystay. Xataa hadduu xadiisku daciif yahay, waa lagu ducaysan karaa oo waa duco wanaagsan, waayo Ilaahay baad weydiisanaysaa subxaana wa tacaala inuu jaaniskaas weyn ee dembi dhaafka Ilaahay uu bixiyo in Ilaahay subxana wa tacaala ku gaadhsiiyo. Marka ay bishu bilato, sidii caadada ahayd nabigu calayh isalaatu wasalaam wuu ducaysan jiray, saxaabadana wuu amray: Allahu akbar, allahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaan walsalaamati walislaam waltawfiiq lima tuxibu watardaa, Rabbii warabuka Allah, ayaa nabigu calayh isalaatu wasalaam uu odhan jiray. Uu nabigu Ilaahay buu weyneyn jiray, Allahu akbar buu odhan jiray. Ilaahu bishaa waxaad tii noogu bilata nooga dhig nabadgelyo iyo iimaan iyo badbaado, Ilaahu nooga dhig, iyo inaadna waafajiso wixii aad jeceshahay ee aada ralli ka tahay. Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbigay iyo Rabbigaa waa Alle. Bishii baa lala hadlayaa, Rabbii wa rabbuka Allah, yacni bishanay, bishan bilatay bilaha kale ayaad la mid tahay, makhluuqa Ilaahay baad ka mid tahay. Waayo bilaha qaar baa la caabudaa oo dadka qaar caabudaan, qaar makhluuqaadkii Ilaahay bay caabudaan, qoraxda ay caabudaan markay dhacaysa iyo markay soo bilanayso ama ay waagu beryayo, intaba cibaaday la doontaan. Cibaadadaas ay la doonanayaan ayaa loo sheegayaa in bisha la caabudayo iyo innaga oo dee aan makhluuqiisa ka mid ah, inteenuba intayaduba inaanu nahay aan makhluuqi Ilaahay oo Ilaahay Rabbi inoo yahay, Rabbii wa rabbuka Allah. Marka laba makhluuq baynu, labadeebana Ilaah baa subxaana wa tacaala Rabbi inoo ah. Marka taana waxa weeye waxa iyaduna uu nabigu saasuu ku ducaysan jiray. Wakadalika nabigu alayh isalaatu wasalaam waxa uu ku shukriyi jiray, Ilaahay ugu xamdiniqi jiray marka uu gaadho shaygii uu Alle ka baryaayey ee uu cibaadada ahaa ama uu injaaz sameeyey oo ay uu maaragtay nabigu alayh isalaatu wasalaam xaqiijiyo shay uu aada iyo aada fadligiisa ah oo uu raadinayey. Marka uu helo, waxaa caadaadkiisa ka mid ahayd inuu Ilaahay u shukri noqo oo uu u sujuudo. Waxa uu Imaam Nawawi uu yidhahdaa kitaabkiisan Adkaarka: iclam anahu yustaxabu liman tajadadat lahu nicmatun daahira. Waxaad ogsoonaataa qofka Ilaahay u soo cusboonaysiiyo nicmo muuqata, aw indafacat canhu niqmatun daahira, ama masiibo muuqata Ilaahay uu ka joojiyo, an yasjuda shukran lilah, inuu Ilaahay u sujuudo mahadnaq daraaddeed Allah uu u mahadnaqayo subxaana wa tacaala. De marka haddii Ramadaan intay kaa baxday haddana Ilaahay kugu soo celiyey oo kugu sumay mar labaad, waxay ka dhigantahay nicmo kuu soo cusboonaatay. Marka haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, shukrinaq baa laynaga doonayaa. Shukrigiina waa inaynu taacaadkiisa iyo cibaadaadkiisa aynu kordhino. Ta saddexaad, rayn rayn, alfaraxu waalibtihaaj, rayn rayn iyo farxad waa inaynu ku qaabilnaa oo ku soo dhaweynaa bisha Ramadaan. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam waxa uu u bishaarayn jiray saxaabada bisha Ramadaan imaatinkeeda. Wuxuu yidhi: jaa'akum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timi. Shahru Ramadaan shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Kataba Allahu calaykum siyaamah, Ilaahayna uu idinku faral yeelay inaad soontaan. Fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan, bishaa waxaa la furaa albaabada jannada. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaana la xidhaa albaabada naarta, ayaa nabigu alay slam saxaabada ku odhan jiray. Marka farxad iyo raynrayn iyo inay bil barakaysani timi iyo fadaa'ilka ay leedahay ayuu nabigu calayh isalaatu wasalaam u tilmaami jiray. Walaalayaal, bisha waxaa laynaga rabaa inaynu ku qaabilno oo ku soo dhaweyno alcasmu waltakhtiid almusbaq lilistifaadati min Ramadaan, inaynu go'aan gaadhno oo aynu qorshayno qorshe ka horeeya intaanay bisha Ramadaan iman, inaynu qorshe inagoo qorshayno waxaynu qaban lahayn inay noo soo gasho. Dad badani maca alasaf ashadiid waxa ay noloshooda iyo xoolahooda waxay u maareeyaan oo ay u qorsheeyaan oo ay lacag ku bixiyaan, bal khubaro ay codsadaan u qorshaysa ay lacag ku bixiyaan sidii ay mashruucooda uga madho dhalin lahaayeen, si ay in yaroo macaasho adduuna ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ama mashruucooda u najici lahaa. Laakiin waxaa inta badan dhacdaa in aan qofku qorshaynin aakhiradiisa.
Weli maalinna ma isweydso, ma tiri qorshe la-aan baad ku jirtaaye, aakhiradaadii ma qorshaysaa maalin walba? Bal waxa aad qabsan karto hadhowna markaad guriga tagto habeenkii xisaabtaadii ma xidha aakhiro. Waxaa laga dadku inay taaba aada uga fikrinba. Reer miyiga inamada geela wada wata, ragga geellayda ah, geela inamadu geelu isugu jiro, haddii nin ka mida uu doono inuu guursado oo uu doono geelii inuu ka yarad bixiyo, dee inantii inuu ka yarad bixiyo geela, dee wax ka saaro, qorshe la-aan geela waxba lagaga saari maayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, yarad ul sooran baa loola galaa, yarad ul sooran baa loola galaa. Bimacnaa waxa weeyaan ul qorshaysan, iyadoo la qorshe dabaddaa lagu qorsheeya geela waxa baxaya. Ninkii nimankii kula lahaa waa inaad intaad halkaas tirahdaa, war dee reer baan soo kordhiyey, geelna waa laynaga doonayaa, maxaynu bixinaa? Dee way raggu kula qorsheeyo, yidhaha heblaayo soo qabo, taa iyada dib u dhig, taasi nagama godee. Qorshaa dee yarad ul sooran baa loola galaa. Taas waa qodob. Marka qofkii adduun yar guriga ka bixinaya geeliisa ayaa qorshe la-aan suuro geli weyday inaad qorshe la-aan kaga saarto geelaha. Soomaad illa waa la xala jeclo, jidhka laga goynayahay. Marka qofkii wax noloshaada oo dhan, haddaad cilmi baranayso, haddaad adduunyo qabsanayso, haddaad xaajo kale leedahay, qorshe la-aan waa la lumaa. Waa arkaanta ay leedahay idaaradda iyo maamulka. Qofkii managementka wax ka bartay waa tiir ka mida tiirarka maamulka. Soomaad garan? Marka qofka qorshe la-aan cilmiga ku galo, qorshe la-aan buu kaga baxa bay culimmaduna yidhahdaan. Xataa haddaad cilmi baranayso, waa inaad qorshaha halkaad ka bilaabayso iyo halkaad ku socoto oo ku atiigsanayso iyo inta udhaxaysa habeen walba halkaad u hooyanayso. Ila waa jidaal baa tahay oo qofkaa jidka socdaa tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu qorshe aynu gelino 30-kaa maalmood sidaynu cibaadaadka uga faa'iidaysan lahayn, oo aad barnaamij dejisato camali ah oo aad ka faa'iidaysanayso habeenka oo dhan, maalintoo dhan, saacadaha ku dhex jira, mid walba waxaa naatijka ah ee kuu soo go'aya qoraad qorshaha la timaada. Ta u dambaysa ee isna qorshaha kusii xigta waxaa ka mid ah caqdu alcazmi asaadiq cala iqtinaamihi wa cimaarati awqaati bilacmaali asaalixa. Waynu sheegnay, go-aankaagaasina waa inuu laakiin yahay mid dhab ah oo run ah oo go-aan ah oo aad qalbiga ka gunuday waa inuu yahay, oo aad xidhatay. Sida niyadda soonka soo ma xidhatid? Niyadda waa inaad cabbaysataa, waa inaad xidhataa. Sida Ilahay ba yidhi, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Soo may odhan jihaadka maana lagu faral yeelo? Ya markii jihaadkii lagu faral yeelay indhaho hortoodii yimina, dee way argagaxeen, soo maaha? Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum baa layidhi. Hadday ka run sheegi lahaayeen, alla run u sheegi lahaayeen, taasoo wanaagsanaan lahayd. Marka casiimadaada iyo go-aankaagu cala sidqi iyo waa inuu ku dhisan yahay, waa inuu mid run ku dhisan yahay. Ta lixaad, alcilmu waalfiqhu biaxkaami Ramadaan. Waxaa la doonayaa inay Ramadaan inoo timaado adoo cilmi u leh oo garanaya axkaamta bisha Ramadaan, soonkeeda, qiyaamkeeda iyo taraawiixdeeda, sida looga faa'iidaysto adoo garanaya waa inay kuu timaadaa. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa an yacbud Allaha calaa cilmin, inuu Ilaahay ku caabudo cilmi, inuu jahli ku caabudo maaha. Laa yucdaru bijahli alfaraa'id alatii farada Allahu cala alcibaad. Waajibaadka Ilaahay ku saaray inaad ka jaahil noqoto cudurdaar u heli maysid, laa siyama casrigan oo qofku uu heli karaayo haddii aanu isagu garanaynin ciduu weydiiyo. Sida Ilahay ba yidhi, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlucilmigaa weydiiya Haddaydaan idinku garanaynin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka taana iyaduna waa waddada shanaad ee lagu bisha Ramadaan aynu kusoo dhaweynayno ama aynu kaga ugu sii diyaar garoobayno. Marka masaa-ishii soomka iyo axkaamtiisa waa inaad sii barataa inta aanay bisha Ramadaan aanay imanin. Taasaa lagaa doonaya si soomkaaga uu noqdo soom saxa. Toddobaad, calayna an nastaqbilahu bilcazmi cala tarki alaathaami walsayi'aati waltawbati alsaadiqa min jamiici adunuub. Waa inaynu go'aansannaa in aynu bishaa Ramadaan inta ay socoto iyo wixii ka dambeeyaba waxa dembiga layahay inaynu isdayno oo aynu la dagaalanno, dagaal xun la gallo oo run ah oo dhibi kaa soo gaadhayso. Dagaal haddaad gashana dhaawac iyo dhimashaba ku talagal soolmaa. Markaad istiraahdo iminka xanta iska daa, dagaal baad ku talagelaysa, waayo asxaabtii oo dhan baa xan mooye wax kaleba aan sidinba. Hadduu kula soo fadhiisto waa inuu horta kolle iyo kolleba qof waa inuu hortaada qof keenaa aad wax ka sheegto, waa inuu cidun soo hadal qaadaa, waa inuu kubaddiisa laxaa, waa inaad laadaa min kayri qasdin, adoon markaa hore uma jeedinba. Marka dagaalkaasaa lagaa doonaya. Dagaalkaas markaa waxaa ka imanaya inaad dad badan isnacdaan. Warnigo markaasumaad hadalka nagu caburisaa unbaa lagu odhan doonaa. Markaasunbaad horta meel kale noola kacdaa, afkii baa daga laguma fadhiisanba kari maayo, qofkii wuu iska karkaraya. Haddaad ku tirahdo majliska haynaga kharibinine xanta inooga daaye, de waayo maxaynu soo hadal qaadnaa? Dowladdii hada soo, madaxweynihii ha soo hadal qaadin baad tirahdeen, oo kan kale ha soo hadal qaadin baad tirahdeen. Haddaba maxaynu waaye dadku waa xanku noole buu ku odhanaya. Dadku waa xanku nool, xooluhuna dee waa maxaa la yihahdaa, xaaluftaaq waxaasay cunaan dee ya. Marka taana dantaada maaha, danteennana maaha, dantiisana maaha. Qof walowba intaa bishaa Ramadaan khadshiga dhaawac yar ha u yeelin haddaad awoodi karayso. Bishaa Ramadaan way moorgaraysan tahay, dhaawac adigu ha u yeelin oo dembigi markaad afurto. Dad badan waxay yidhahdaan haddaan afurayoo iminkun baynu wax is odhan karaynaa, yani iminkun baynu xaman karaynaa, iminkun baynu waxaynu doon sheegi karaynaa, iminkaynu sigaarka iska cabaynaa, iminkaynu qaadka cunaynaa buu ku odhanaya. Kaanamaa in la yidhi intaa yaree subaxa iyo gabaldhaca udhexeeya intaasun ee soonka la yidhi hala soomo. Dee soonka habeenku soom buu leeyahay, maalintuna soom bay leedahay. Laguma odhan dee habeenkii fasax baata, dayibaadkii umbaa laynoo fasaxay, laakiin muxaramaadkii miyaa laynoo fasaxay? Waa maya wey. Marka maxaa laynaga doonayaa? An nastaqbilahu, bisha inaynu ku soo dhaweyno, bilcasmi inaynu go'aansanno, calaa tarki alaathaami wasayi'aat, inaynu dembiyada iskaga tagno, wa towbati asaadiqa, inaynu si dhaba u toobad keenno, min jamiici dunuub, dembiyadan adoon kala reebreebaynin. Kan isaga toobad kolle ka toobad keeni kari maaye, saa ka reeb, bal inta kaloo ka toobad keen, kulli israaci. Ilaahay baa kuu fududayn, laakiin Ilaahay waa qalbi jire, qalbigaaguu eegayaa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum. Ilaahay muuqaalkiina iyo jidhkiina, jidhka weyne iyo ka gaaban, ka dheer, ka dhuuban, ka buuran, waxaa Ilaahay eegi maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbiyadiina iyo camalkaad samaynaysaa, labadaas baa la eegaya. Haddaad camal wanaagsan la timaadood dhuuban tahay, way ka ansaxaysaa. Haddaad gaaban tahay ood camal wanaagsan haysana, way ka ansaxaysaa. Haddaad labadaa cagsigooda tahayna, waa ka ansaxaysaa. Marka camalkii ansixidiisii buurni iyo gaabni iyo dhuubni midna kuma xidhna. Marka Ilaahay qalbigaaguu eegaya, camalkaaguu eegaya, bas. Marka inaad ay runkaa tahay toobaddu Way kaa muuqanaysaa. Waxa qalbigu doonayo xubnahay ka muuqan doontaa. Soomaad garan, jidhkaagay ka muuqanaysa. Waxa kashaada ku jira korkaaguu ka muuqanaya. Qof waliba ogsano. Waxaa la yidhi dulmi qarsadaa dulli ma qarsada baa la yidhi. Soomaalidaa tidhahda dulmi qarsadaa, haddaad dulmi hoose aad samayso oo kayd iyo dhagar iyo xadhko aad intaa xadhig maleegayso xumaan, si walba aad isu qariso, dulligan ku saaranna miyaad qarin kartaa? Kaaba naga qari haddaad doonto. Dulmigaad samaynayso qari, laakiin dulliga ku saaran ma qarin kartaa? Muuminiinta ma ka qarin kartaa? Diin qarsadaa nuur ma qarsado. Qofku hadduu leeyahay cibaado hoose oo isagiiyo Ilaahay isla og yihiin, oo uu habeenkii qiyaamuleyl u taagan yahay, oo uu qur-aanka akhriyo, oo uu wardigiisa habeen iyo maalin laasimo, oo Ilaahay qalbigiisa habeen iyo maalin uu ku maqan yahay sidii uu Ilaahay raxmaddiisa u heli lahaa, hadduu cibaadaadkiisa hoos faralka dadka uu la tukanaya mooyaane cibaadaadkan kale, sadaqadan uu hoos u bixinayo iyo salaadan uu hoos u tukanayo iyo meelaan la arkayn uu cibaado kula imanayo, si kastuu isu qariyo, nuurkan iyo bahaagan korka uga soo baxay ee uu wirwirayo, iftiimayo, kaana ma qarin karaa? Kaana ma qarin karo. Marka maa asara cabdun sariiratan ilaa albasahu Allahu calayh ayaaba xadiiskii ahaa. Qofka Ilaahay addoonku wixii uu qarsado ilaa Ilaahay baa dusha ka huwiya subxaana wa tacaala. Xumaanta qalbigaaga ku jirta halkana screen ah oo laga daawanaya, wanaagga ku jirtana halkana laga daawanaya. Haddaad gaajaysantahay halkanay ka muuqataa, haddaad murugaysantahay halkanay ka muuqataa, haddaad faraxsantahay halkanay ka muuqataa. Talaasum daahir bilbaatin baa la yahdaa, daahirka iyo baatinku inay isa saameeyaan. Marka waa inaynu walaalayaal toobad keennaa oo dunuubta faraha kala baxnaa oo aynaan mar dambe u noqon. Marka bishan waxaa la yahada shahru tawba, bishii toobaddaa la yahdaa. Ilaahayna wuxuu yidhi isagoo mu'miniintao dhan la wada hadlaya oo aan kala reebaynin, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena oo u soo noqda dhammaantiin haddaa mu'miniinta tihiin, si aa u badhaadhaan oo u liibaantaan. Lacallakum tuflixuun, ay likay tuflixuun, si aad badhaadho u heshaan oo liibaan u heshaan iyo sacaado, Ilaahay u soo noqda oo usoo toobad keena. Ta sideedaad waa altahiyatu nafsiya waaruuxiya, inaad naftaadii ay u diyaar garowdo soon iyo cibaado iyo inay bishaa isa soo xidho. In aad waxaad naftaada ku diyaarin kartaa inaad kutubta daalacato, in aad dhegaysato culimada hadalkooda, inaad muxaadaraadka tagto, inaad duruusta ku taxanto, inaad naftaada ku khasabtid inay wakti badan ay fadhido masaajidada. Naftu ma rabto masaajidada inay fadhido. Axabu lbiqaaci ila Allah masaajiduha, goobaha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Wa abqadu lbiqaaci ila Allahi aswaaquha, goobahana Ilaahay wuxuu ugu necab yahay suuqyada aynu habeen iyo maalin fadhino. Waayo waa maxalu laqwi waalqafla, waa halka qafladdu ka socoto, qofku uu qaafil yahay, uu moogan yahay wixii laga doonaya ama wixii loo abuurayba. Waxaan aynaan u abuurnayn ayaa lagu hayaa meesha. Waa meesha caydu ka socoto iyo badhaacisku iyo xumaantoo dhan. Waa meesha lagu dagaalamayo, waa meesha suuqa shaydaanka ayaa raayadiisa iyo calankiisa ka muta. Waa halka uu dadka, waa halka uu ciidamadiisa ka qaybiyo oo uu jihooyin walba u kala diro.
Oo ay dadkaa wada dambaajinayaan qishka iyo xaaraanta iyo ribada iyo qararka iyo buyuucda faasidka o dhan halkaasay ka socdaan. Marka dee goobtii Ilaahay jeclaa naftaadu ha ku xasisho. Ilaahay wuu ogyahay inta masaajidada ku hadha iyo inta suuqada fadhiya, intaas miyay isu dhigmaan? Hadeerba masaajidka labada dabaqba way buuxeen, ka saddexaad baa malaa lagu tukanayay, in koobanna waynu ku fadhinaa. Dee dadku danay leeyihiin waynu ognahay, laakiin dana taafiha baa jira oo liita oo ay ka muhiimsan tahay inaad dhagaha aada culay u yeeshid ood wacdiga dhegaysatid oo aad tiraahdo. Iminka haddii la yidhaahdo halkan waxaa khudbaynaya madaxweynea khudbaynaya, waxaaba laga yaabaa inaan dadkuba dareereenba, bal madaxweynaha sii dhegayso odhan lahay. Lakin waxaa laga yaabaa war kalaamkii Ilaahay baa lagu hayaa, iska dhegayso. Ilaahay muxuu kaa doonaya? Ilaahay muxuu ku leeyahay? Nebigu muxuu leeyahay? De waa inay naftu doonaysaa. Taana waxaa loo baahanya walaalayaal aan ruuxdaas inaynu ku qaabilno. Nabiga sala Allah alay wasalam saxaabada naftooda wuxuu u diyaarin jiray inay u diyaar garoobaan daacada iyo cibaadada weyn ee imanaysa. Jaa'akum shahru Ramadaan, wanigii xadiiskii markii dhowta idiin sheegay, bishii Ramadaan baa idinku timi, ka kaca bay ka dhiganta. Marka dee waa qofku waa diyaar garoob baa leeyahay, naftii oo diyaar garowday oo digtooni qaadatay. Waxaa loo baahan yahay alicdaad aljayid lidacwati ila Allah, inaad isu diyaariso muddadaa yaree kooban si aad dacwadda uga qayb qaadan lahayd oo aynu dadkeenna u gaadhsiin lahayn wacyigelin aakhiradooda iyo ifkooda labadaba wax u taraysa. Waxaa loo baahan yahay atadkiir bilfuqaraa waalmasaakiin, masaakiinta iyo fuqarada inaynu u diyaar garowno sidaynu wax u tari lahayn oo xoolaheenna muwaasaad aynu u samayn lahayn. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, baa Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay in ay naftooda waxay ka doorbidayaan walaalahood, walow kaana bihim walow baahiiba ha haysee. Walaal, anna waan baanay, adna waad baahanta, dee waxaanaan hayaaye malaadaaba iga carruur badane, waxaan hooyoo afurarto adigu haddaan doonno annagu waanu guriga dad waaweyn baa jooga, waa iska qadi karayaane, adigu carruur baad haysataaye. Mahaye moog baa la yahdaa, mahaye isagu garan maayo, mahaye moog ilmaha yar, kuwaa mahaye moogga ah hooyo wax siiya. Marka iithaarkaasi waa kii Ilaahay ku tilmaamay Ansaar iyagoo baahan bay walaalahoodii muhaajiriinta ahaa ayay iska horreysiinayeen oo cunnada siinayeen oo xoolahooda siinayeen. Markaa zakada dad badan baa ku beegaa waktigan, way fiicanta dadka baahan si ay zakada u gaadho, waayo waa wakti faadila oo fadli badan leh. Sidaa aawadeed sakada la bixiyaa inay mudaacaf noqotaaba surowda, xagga Ilaahay laga labalaabo, waayo dee acmaasha waa wakhtiya la labalaabay leedahay oo wakhtiyada fadligana waa lala doontaa. Saas daraaddeed buu nebigu alayh isalatu wasalaam bishan, sidaynu sheegi doono, acmaal badan buu nebigu la doonan jiray oo fadli badan leh oo uu nebigu calayhi isalaatu wasalaam dhex gelgelin jiray oo aynu tilmaami doono biidn illahi tacaala. Marka dadkaas fuqarada ah waxaa kugu filan adiga oo dee bishaa wax yar ugu talagala. Dadka imika wax qorsheeya waxay sameeyaan, lacag baabay usii dhigaan masaakiinta iyo fuqarada, bishaasunbaabay qaybiyaanba. Bilaha kale o dhan waxay yidhaha ukaadi, way soo socotaa maalintii adkayde. Dabadeetana raashinkii buu diyaarinayaa, subaxaasuu ballansanayaa gaadhigii u qaadi lahaa fuqarada xaafadda ee hadda dadku ay wax ku siiyaan Barnaamijkan la yidhahdo miskiin kalkaal loo bixiyey ayay ama ku daraan ama iyagaaba qaybiyaba oo u geeya dadka baahan. Soomaad garan? Haddaad wax yar aada awoodo, laa taxqiranna min almacruufi shay-an, ha yaraysanin. War ma waxaasaan dad u geyn karaya, ha odhanin. Soomaad garan? Walow bidilfi shaatin muxraqatin, walow aad bixisid raafka adhiga, soo ma taqaaniin adhiga raafka uu isku taaga, sooma halka isku taaga qoobkiisa yar raaf baa la yidhahdaa. Raafkaas oo intaad dabka saartay dubtay, walow ka aad sadaqa u bixisid me, waa waxa ugu liita ee la bixin karo yacni. Marka ha fududaysanin. Raashinka aad samaysato badi, uga gur reera dariska ah qayb. Maalintaad maraq samaysato biyaha ku badi, ugee inka jabcad ugu rid ama moog ugu shub oo si waxaad ku tirahdaa wakukaa. Waliba waktigan oo dee waxaynu joognaa xumaduna badan tahay, durayguna badan yahay, ayaynu waktigan joognaa oo aad iyo aad uu muntashir xanuunkaasi ku yahay. Dad badanna xumadii baa ku dhacday, waxaan guri aanay ku dhicin imika way yar tahay. Taana dadkeena ka wacyigeliya oo tadajur yaan laga samaynin oo aan la dhibsanin oon la caayin. Nabigu wuxuu alayh isalaatu wasalaam: laa tasubu alxumaa, xumadda iska ilaaliya, ha caayinina, fa inaha tudhibu alkhataaya, wixii dembi oo dhan bay qofka ka tagsiisa, kamaa yudhibu alkiiru khabatha alxadiid, sida ninka waxa tumaalka ahi birta daxalaysatay markuu dabka geliyo ee uu dubaha ku dhufto, sow daxalka oo dhan ka daadan maayo. Maxaa soo hadhaya? Birtii oo suluba baa soo hadhaysa, sulubkii baa soo hadhay oo qurux badan oo naasica dee. Sidaasoo kale ayaa dembiga qofka ay uga daadinaysaa baashaas. Waxaa kaloo nabigu alayh salatu wasalaam yihi: alxummaa xadu lmu'mini min annaar. Xumaddu qofka mu'minka ah waa nasiibkiisii uu naarta ku lahaa weeye oo loo soo hormariyey. Naartii aad geli lahayd baa ifka lagaaga sii jaray. Alxumaa xadu lmu'min min annaar. Nin saxaabiya oo xadiiska maqlay oo wariyey baan filaya ayaa yii Ilaahay weydiistay oo yidhi: Ilaah, waxaan ku weydiistay xumadaan jihaadka iga reebin oo salaada iga reebin jamaca sanadka oo Ilahay ducadii uu ka aqbalay. Markuu la yaabay dee xadiiska xumadda fadliga ay leedahay, dabeetana wuxuu yidhi sanadkao dhan xumad baa hayn jirtay saxaabigaas. Markaasaa wuxuu yidhi Alxaafid Dahabi, baan sii xasuustaa, xoogaa dabeecaddiisii bay wax yar ka beddeshay, lakiin markaad sidaa u taabato xumadda lalinaysa waad yaabaysa saxaabigaa, ila weli Ilaahay buu ahaayo dee ila ducadii ka aqbalaya. Marka dadku hadday garanayaan xumadda maanta haysa, aamusa aamusa bay odhan lahay. Waa khayr inoo yimi wey, waa zaairun khayr wey, waa ina soo booqday, wuuna iska tegi biidni illahi tacaala, dembigana wuu inaga xalayaa. Marka dadkeenna wacyigelinta ugu dara oo inay ku sabraan. Eeg, dadka adduunyadooda waa inaynu kala hadalnaa, aakhiradoodina kala hadalnaa, labadiiba kala hadalnaa. Labadaba haddaad kala hadasho, diintii baad kala hadashay. Marka taana walaalayaal, dadka masaakiintana saasaynu wax ugu qaybinaynaa, iyagana waynu siinaynaa, waynu afur siinaynaa. Bisha Ramadaan waxaynu ku qaabilaynaa bog cusub, safxa jadiida. Qof walowba bog cusub furo maca Allah, Ilaahay la furo subxaanahu wa tacaala, bitawbati saadiqa, inaad tira: Ilaahayo, waan soo noqday, dembi waan soo dhameeyey, waan soo wareeray, waan soo wareer gooyey, Ilaahayo waan toobad keenay, adaan kuu soo noqday, addoonkaagii baan ahay. Sayid listikfaartiina ha akhriyo xadiiskii Shadaad ibni Aws aladii akhrajahu Lbukhaari fi saxiixihi. Sayid listikfaar an taquul, dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto.
Waxa ugu sarraysa oo madax u ah allahuma anta Rabbii laa ilaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Intaas ayaa dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto, waa ta u sarraysa, aan midi ka sarrayn. Intaa waxaa la rabaa inaad waayeelkeenna, islaamaha iyo odayaasha guryaha jooga, waalidiinta, inaad u qortaan, haddaanay akhriyi karayn inaad qaybsiisaan, canjirada ugu duuba ka qayb ku dheh. Waayo de waaba tii u sarraysa. Miyaad soo Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh? Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf ka weydiista una toobad keena. Waa laba shay oo layna faray dee, shareecadii Qur-aanka baa ina faray dee, Ilahay baa ina faray. Haddaba waxaa laynoo sheegay tii u sarraysay baa laynoo sheegay, taa ku istikfurlaysta baa la yidhi. Qofku waa inuu intaa garanaya. Habeenkii markaad kacdo, markaad sii seexanayso, markaad suuqaaga soconayso, intaa mar walba dhexgeli. Mid ka sarraysaa ma jirto, binasi xadiisa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Marka Ilaahay bog cusub la furo bishaa Ramadaan, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam bog cusub la furo oo waa taacatuhu fi ma amar waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar. Wuxuu ina farayna aan la nimaadno ma statacnaa ilaa dalika sabiilan, intaynu awoodi karayno. Wixii inaga reebayna ee inoo diidayna aan iska dayno. Labadaadii waalid bog la furo cusub hadday nool yihiin, falzam qarsahumaa, birigooda wakti badan ku bixi oo iyaga la ag fadhiiso, taxta aqdaamihim, gundahooda hoos fadhiiso. Waktiganaad maqaaxyaha kusii bixinayso, wakti ka mida labadaada waalid la fadhiiso. Muuqaalkaaga inay arkaan bay jecel yihiin subax walba, inay codkaaga maqlaan bay jecel yihiin, inay kula hadlaan bay jecel yihiin, inay kuu sheekeeyaan oo kuu waaye warramaan bay jecel yihiin. Waayihii soo maray iyo duruufihii ay kugu soo koriyeen inay mararka qaarkood aad ka dhegaysataa bay jecel yihiin. Soomaad garan, waad ka faa'idaysaa. Waxaan anigu iskaga qoomameeyo wixii ugu badnaa wuxuu ahaa inaan fadhiyadii aan labadeeda waalid la fadhiisan jiray, labadiiba maanta waa mootayn, Allahu naxariistay iyagiyo muslimiinta kaleba, in aan isiraahdo malaa waktigii ayd ahayd inaad ku qaadato wakti ka yar baad ku qaadatay, sidaan hadda maanta aan u garanayo. Marka laba qofkii labada waalid u nool yihiinow, jannadii weli way kuu nooshay, jannadii way kuu nooshay. Marka waqt maalintii iyo habeenkii haddaad labadaba u tegi karaynin wakti, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan bil baanaan arag labadeedii waalid. De taasi waa maxay? Waa qadcu raxim, riximka waa rixim goysnimo. Iyagoo kula jooga qof dee qofkay ka maqan yihiin waa gaar, laakiin qofkay la joogaan magaaladii la joogaan ee aan yidhaahda maan arag anigu labadeydii waalid bil maan arag, de waxaan ku dhahdaa dee riximkii baad goysay, sideed arki weyda labadaada waalid bil? Inamada tijaaradda ku hayaba sodiga maalin walba arkaa, tirahda dukaankii ka warrama, miyay ka fiican yihiin kuwaas labadaada waalid? Waa inaad aragtaa. Marka bog la fura labadaadii waalid aad jannada ku gasho. Qaraabadaadu waa la mid, riximkaagu waa la mid, xaaskaagu waa la mid, awlaadaadu waa la mid. Intaba waxaa lagaa doonayaa albiru wasila, inaad baari u noqoto, inaad samafal aada u geysato, gacantaada aanay ka qatanaan, carabkaaga wanaagsan ka qatanaan, booqashadaada ka qatanaan, aada xidhiidhiso. Ilaahay baa isku xidhxidhay addoomaha oo wajacala baynakum nasaban wa sihran, xidid iyo xigaal baa Ilahay idinka dhigay baa Qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala. Intaaba nebigu wuu xidhiidhin jiray, xididkana waa xidhiidhin jiray, xigaalkana waa xidhiidhin jiray, labadaba. Tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum baa nebigu.
War nasabkiina barta, si maa tasiluuna biha arxaamakum, si aad yani u xidhiidhisaan riximkiina u xidhiidhisaan, dee nasabkaaga baro. Leeda waa reer ayeeyahay, waa reer awoowahay, waa reer abtigay, waa qoyskayagii, waa adeeraday, waa ilmaabtiyaday, waa habaryarahay. Kuwaasaa lagaa doonaya. Dadka muslimiinta baana loogu yimaadaa. Markaad bedka ay ku nool yihiin dadka muslimiintu ayaa qaraabada noocan oo kalea loogu yimaadaa. Waa macaanida luntay ee ka maqan qofka maanta Yurub jooga iyo dhulkaa reer galbeedka ee dhulka gaaladu ay degan tahay, asal u tahay, ee inagu martihaanaynu ku joogno. Iyagu de ma yaqaanin kan waa awowga, kan waa inaabtiga, kan waa eedadaabaa dhashay, kan habarwadaag baa tihiin, kan cayn iskuma xidhiidhiyaan. Da sidaa waxaa laga yaabaa inuu aabbihii iyo awowgii garanayo, somaa garan. Laakiin inagu intaynu garanayna jad ka jad baynu garanaynaa, ilaa odayaashii dadkani ka beermeen ayaynu wada garanaynaa kulligood, qof walba magaciisii iyo haddaan la soo helin ba halkuu ku aasan yahay. Marka walaalayaal, taana waxaa la doonayaa inaad qaraabadaadii kala duduwanayd, hadday labada waalid tahay, hadday qaraabada iyo riximka tahay, hadday riximka tahay wixii xagga hooyada ka yimaada, hadday tahay xaaskaaga, hadday awlaadaada tahay, bilbiri wasila waa inaad xidhiidhisaa ood boggaa iyadana u furtaa bishaa Ramadaan iyo bilaha kaleba. Waxaan ku khatimayaa waa in aad bulshada aada la nooshahayna iyagana aada bog u furtaa, oo cabdi saalixa, addoon wanaagsan oo saalixa oo nafci la dhex jooga waa inaad noqotaa. Qof lagu farxo waa inaad noqotaa markaad dhex timaado, oo waxtarkiisa loog yahay, hadalkiisa wanaagsan loog yahay, adyad la-aanta iyo dhib wax dhiba inaanu bulshada aanu maaragtay ku haynin ay ogsoon yihiin. Haddaba si aynu bishaa Ramadaan daacaadkeedii ayn uga faa'iidaysano, oo maxaa xamaasad ina gelin karaa? Waxaynu xamaasad inugu abuuri kara horta marka ugu horeysa, qof walowba cibaadadu ruux bay leedahay. Ruuxdu waa maxay? Isagoo iminka nafi inaguma jirto, naftan kugu jirtaa ruux baa la yidhahdaa. Cibaadaduna ruux bay leedahay. Haddii ruuxdaasi ka maqan tahay, naftaata hadday ka maqan tahay, dee waxba tari mayso. Sida jidhkuba haddii naftu ka baxdo dee waa qolof halkaa iska turan, waa maydka qaadabaa la odhanayaaba, dee waaba mayd badee haddii ruuxdii naftiina ka baxdo dee. Marka daacaadki iyo cibaadaadkiina maxay leeyihiin? Ruux bay leeyihiin. Ruuxu daacaad culammadu waxay yidhahdeen waxa weeyaan alikhlaas lilahi tabaaraka wa tacaala. Camal kastaad qabanayso alla dartii u samee, kamarad ha u yeedhanin, wax kale ha u dad dadka qaar baa markay sadaqada qaybinaya, waa kamarada inoogu yeedha. War waxba kamarad ha u yeedhanin, Ilaahay dartii waxaan ula baxa. Maxaad kamaradda ku falaysaa iska daba wadaa? Haddii aad wax kasta aad qabanayso Ilaahay daraaddi ha ka ahaato, ama kamarada ha lagaa duubo ama yaa lagaa duubi, Ilahay darti horta ka ahaato. Taas waa qodob, waana miftaaxu liqabuuli albaaqiyaat asaalixaat. Camal kasta marka laysaa qofka si looga aqbalo, labada rukni ee camalka lagu aqbalo mid kamida weeye. Camal kasta oo cibaado ah oo aad qabato lagaa aqbali maayo haddaanad laba shuruud aanad buuxin. Labada shuruud waxa weeye Ilaahay dartii inaad u samaynayso kow, markaasunbay cibaado tahay. Haddii aad cid kale u samaynayso dee waa fii sabiili shaytaan, shaytaan baad u samaynaysaa, waddadii shaytaankaad qaaday ee fii sabiilillaahi maaha. Ka labaadee camalka lagu aqbalaana waa maxay? Waa almutaabaca, inaad Nebi Maxamed cibaadadaas sidii uu u sameeyey si lamida inaad ula timaadid. Soomka nabiga aynu kaga dayanaynaa, haddaanu isagu ummadda tusinin qaabka loo soomayo dee mabaynaan garanin. Wasuumu haddii la yidhahdo, sooma haddii la yidhahdo, oo sidaan u soonnaa, sidaynu u tukanaa? Salluu kamaa ra'aytumuni usalli baa nabigu yidhi, sidaad i aragteen anoo u tukanayo u tukada. Khuduu canii manaasikakum, Acmaasha xajka aniga iga qaata baa nebigu yuri, sidaad u xajiyaysaan aniga iga qaata. Marka cibaado kasta oo aan Nebi Maxamed lagaga dayan oo cibaadadiisii waafaqsanayn, cibaadadaa la aqbali maayo. Marka la leeyahay cibaadadii nebiga aan waafaqsanayn, dee qaabku nebigu u cibaadaystay gaari kari maynee, waxaa loo jeedaa ila cibaadadu way kala sarsaraysa. Laba qof oo halka ku wada tukanaya baa kala salaada, nina waa khushuucsan yahay, nina xisaabaad buu ku jiraa. Labadaas ma isku ajri baa? Laakiin salaaddii way ka siman yihiin, magacii salaadda way ka siman yihiin. Marka dee nebiga salaadiisa iyo salaadeennu laba salaadood isgaadhaya maaha, lakiin waxaa loo jeedaa qaabkii uu u tukaday u tuko. Soomaad garan sidii uu maaragtay intii uu tukaday iyo sifadii uu tukaday. Taas waxa weeye iyaduna waa horta waa qodobka koobaad. Qof walbana ha ogaado niyaddiisu inta ay tahay iyo muraadkiisu ayaa tawfiiqdiisu noqonaysa. Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan ikhlaaskaa ina faray, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Ilahay wuxuu yihi addoomaa wax kale lama farin ila liyacbudu allah, alla caabudaa la faray. Cibaaday isugu wada timi. Ee ereyga cibaado la culamadu waxay ku tacriifiyaan ama ku qeexaan ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Cibaado waxaa la yidhaahdaa waa magac ay soo hoosgelayso dhammaan wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ina fareen, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahay, mid muuqda ha noqdo, mid qarsoon ha noqdo, waxa la yaala wixii Ilaahay ku faray ama rasuulkiisu ay ku fareen iyo wixii ay ka ayaa loo yaqaanaa cibaado. Marka la leeyahay wamaa umiruu ila liyacbudu allah, wax kale lama farin alla caabuda mooyaane, macnaha waxa weeyaan wixii alla idin faray hadduu qowl hadduu ficil ahaa la imaada. Haddaba intaa lagagama hadhin, maxaa la yidhi? Mukhlisiina lahu ddiin, idinkoo ikhlaas kula imanaya iyo lilaahinimo iyo alla dartii. Marka maxaa halkaa inoo caddaatay? Cibaado kaa ansaxaysaa ma jirin haddaan Ilahay dartii aanay ka ahayn. Marka qof kasta oo sooma oo soomkiisa alla dartii ay tahay, taas ayaa ah sababtii uu u kaalmaynaysay inuu cibaadadaas si wanaagsan u guto, mar hadday Ilaahay dartii ka tahay. Soomaad garan? Waxaa le man carafa maa yatlub hana maa yabdul, man carafa maa yatlub haana maa yabdul. Qofka garanaya wuxuu doonayo waxa uu bixinayaa bixintu way ku fududaanaysaa. Haddaad inan qurux badan oo dheg leh oo reer ka dhalatay aada u geed fadhiisanayso, dee lacagta maraqaad ka furaysaa oo waad bixinaysaa, illa waxbaad doonaysaa, waxa aad doonaysaa ayay kugu qiimaysan tahay lacagtu. Qofka janno doonaya marka warran, soo markaa laf inuu lacagta ka furo maaha kiishadda, ila jannu doonayaaye. Man carafa maa yatlub haana maa yabdul. Dadka masaajidadan dhisay dee jannu bay doonayeen, maalka way haysan lahaayeen, Allaha ka abaalmariya dee iyaga iyo kuwa kalaba. Qofka markaa sidaa wax u fahmaa ayaa maalka bixinaya. Qofka janno doonaya wax janno u gooyo isleeyahay u bixinaya. Ya waxaaba laga yaabaa inuu dhiidhii raaciyo yidhaahdo war malaa in kalena way u baahanta, yani mar walba si uu hadrayaa oo waxa uu doonaya ayuu la hadrayaa. Marka horta haddaad soom iyo lilaahinimo ikhlaas labadaas ay isu yimaadaan, xamaasad baa ku gelaysa. Ta kale dee adiga ogoo waxyaalaha xamaasadayna gelinaya bishan Ramadaan nebigu calayhi isalaatu wasalaam saynu sheegnay markii dhaweyto, saxaabada wuu ku guubaabin jiray, jaa'akum shahru Ramadaan, war ka kaca, war bishii Ramadaan baa timi, Shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Kataba Allahu calaykum siyaama, Ilaah baa idinku faral yeelay soomkiisa. Khudbad buu nebigu kala dhex kici jiray. Bishu inay iyadoo gurguuranaysa iska soo gasho muu yeeli jiray nebigu, wuu sii sheegi jiray. Taasina waxay ku tusinaysaa in bisha Ramadaan dee laysku sii baraarujiyo. Ta saddexaad, qofku waa inuu dareemo dadka bishaa sooma waxa Ilaahay ajar u diyaariyey inay ogaadaan. Kullu camal ibni aadam lahu ila soom. Camal kasta oo bini aadan uu sameeyo, alxasanatu bicashri amhaaliha baa nebigu 10 jeer baa loo labanlaabayaa camalkaa wanaagsanee saalixa ah ee labadii shuruud buuxiyey markii dhowta aynu sheegnay, Ilaahay dartii inuu la yimaado iyo inuu nabiga kaga daydo. Soo labadaa shardi maynaan odhan baa camalka lagu aqbalaa. Qofkii labadaa buuxiyey camal kastaad qabato waa lagu toban laabaya, 10 jibaar baa lagu siinaya. Waa fadli Ilaahay ummaddan siiyey. Ilaa Ilaahay baad la tijaaraysanaysaa soo maha, ood la baac mushtaraynaysaa. Ya ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna baa Ilahay yidhi. Ilaahay mu'miniinta naftooda iyo maalkoodaba wuxuu kaga iibsaday janno. Waa aayad qur'aana. Marka maxaa halkaas cad? Inay saxaabadii nafta saxaabada ku soo qaadeen oo yidhahdeen Ilaahay oo naftaydu waa iib, maalkiina ay jeebka ka soo rawixiyeen, Ilaahu maalka iyaguna waa iib. Labadaasiba waa iib, labadiiba iyagu badkay dhigeen. Kulli saxaabadii oo dhamina wadinka og inay dagaaladii ku wada dhinteen xooggoodii, si diintaa koryeelkeedu intaa qaaradaha adduunka o dhan ay u gaadho. Waa taa adduunyada qaarad jirtaa ma jirto ilaa muslim baa jooga oo ku nool. Waana iftiinkii Maka iyo Madiine ka baxay ayaa adduunyada ku wada saydhmay oo wada gaadhay. Marka markay sidaas tahay ee aynu nidhi qofku Ilaahay buu la tijaaraysanayaa, dee nebigu wuxuu yidhi camal kasta oo bini aadan uu qabto oo cibaado ah 10 jeer baa loo labanlaabaya. Ilaahay tijaaraddii wuu sheegay waxaynu ka helayno. Soo ma tidhahdid war waxaan haddaan lacagtayda geliyo maxaan ka helayaa? Dee doolarkii aad bixisaba 10 baa way ku noqonaysaa oo la hubo. Dee ifka hadday suuragal ku tahay mar waaba dadka dad aanan marka hore la moodin inay lacag haystaan baa lacag keeni lahaa, siday dadku macaashka u jecel yihiin. Nebigu wuxuu inagu yidhi 10 jeer baa lagu labalaabaya ila sawm, soomka mooyaane, ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Soomka anaa gaar isaga leh, Ilaahay inta kaleba isagaa leh, laakiin kan gaar buu u sheegtay soomka. Wa ana ajzi bih, anaana qofka ka abaalmarinayo oo u abaalgudaya. Culimadu waxay yidhahdeen soomku waa juzun min asabri, waa qayb ka mida sabirka. Maxaa yeele sabirku saddex qaybood buu u qaybsamaa. Saddexdii qayboodba waxaa lagu dhex sheegay oo soomka ayay saddexdiiba ku jiraan. Alsabru cala ataacaat, inaad cibaadada ku sabirtid gudashadeeda. Wasabru can almacaasi, macsida inaad ka sabirtid iyo xumaanta iyo dembiyada. Bisha Ramadaan bay dee xumaan qof waabuu ka soomayaaba dee. Wasabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, qadar wixii Ilaahay kuu qadaraynayo ee dhib ee soomka ku soo gaadhsiinayo in aad ku sabirto. Waad haraadaysaa, waad gaajoonaysaa, waad xumadoonaysaa. Dadkii macaanka qabay macaankiiba hadday doonaan hoos u dhacaya, yaa qofkii dhib baa soo gaadhaysa, soo ma? Hurdadii baa hadday dad ka xumaanaysa, ya cunadan waktigeedu kala durugsan yahay, calooshiisu beryaha way ka umay baranin. Marka adigu de kolleyba hawl baa soo gaadhaysa. Saddexdaa qaab baa loo sabraa horta. Sabirku saddexdaas soo qaybsama. Saddexdiiba sabirka waxaa laga helay soonka ay isugu yimaadeen. Ilaahayna wuxuu ku yidhi sabirka markuu sheegaya abaalkiisa, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum ku dara bigayri xisaab. Dadka sabra ee adkaysta ajarkooda Ilaahay xisaab la'aan buu siinaya, bilaa xisaab.
Loo xisaabin maayo. Tan kale way xisaabsan tahay oo waa alxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanadaad samaysaa ee kale 10 laabun baad leedahay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 baa la gaadhsiin karaa, min 10 ilaa 700 sida xadiisku sheegay. Laakiin tani 700 maaha, 800na maaha, 1000 maaha, milyan maaha, ilaahun baa og. Hada fadlullah. Markay sidaas tahay, dee bisha noocaasa inagu soo socote ee aan la garanaynin waxa ajarka lagu bixinaya intuu tiro leegyahay, miyaana arrintaasi xaafis ahayn wax inagu bixinaya oo ina xamaas gelinaya inaynu soonno? Ta saddexaad, man saama yowman fii sabiili illaah, qofka maalin qura sooma, alla dartii u sooma, bacad allahu canhu annaara 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo ayaa isaga iyo naarta laysu jirsiiyaa, waa la kala fogeeyaa. Naartii baa waxay kuu soo jirsanaysaa 70 sannadood meelaad u socoto, waa maalin qura ood Ilaahay dartii u soontay. Fa kayfa biman saama shahra kaamilan, qofka bishoo dhan soomayna ka warran. Soomku maalinta qiyaamaha marka la tago, soomka iyo qur-aanku labadaasi way erge tegayaanoo asiyaamu walqur'aanu yashfacaan. Maalinta qiyaamaha way Ilaahay bay hortegayaan labaduba, waxay u doodayaan qofkii soo soomay iyo qofkii qur-aanka akhriyey. Qofkii habeen oo dhan qur-aanka akhriyi jiray waxay odhanayaan: yaa rabbi, manactuhu annawm, ilaahow hurdadii baan u diiday habeenkii ninkaa. Qur-aankii baa odhanaya. Soomkiina wuxuu odhanaya: anna maalintii baan cunadii u diiday. Ergaanu nahay labadayadaas, addoonkaa naar Ilaahayow ka badbaadi. Ilahay waa la aqbalaya, shafaacadoodana waa la aqbalaya, qur-aanka iyo soomka. Soomka wuxuu leeyahay albaab u gaara albaabada jannada, magaciisana waxaa la yahdaa Rayaan. Jannadu waxay leedahay 8 albaab. Ahlu jannuhu horta waa 120 saf, inaad horu maqasheen mooyaane, 120 saf wey dadka jannada gelaya. Laakiin dee safku intuu leegyahay, halka qoraxdu ka soo baxday iyo halkay ka dhacdo way ka dheeryahay safka quri. Intaad u malaynaysaan ummadda Nebi Maxamed, waxaa laga yaabaa inay iyagu noqdaan 80%, 80 saf inay noqdaan baa laga yaabaa ummadda Nebi Maxamed. Ummaddii kale ee ilaa Nebi Aadanna inay 40 noqotaa laga yaaba, sida aahaarta qaar ay qorayso. Nabiguna saxaabada ugu bishaareeyey, miyaydaan mabsuud ku noqonaynin inaad thuluth ahliljanna, jannada saddex meelood meel aad noqotaan? Allahu akbar! Saxaabadii baa takbiir qaaday. Inaad jannada aad kala badh noqotaan, Allahu akbar! Inaad thuluthayn noqotaan, saddex meelood oo laba meelood. Mar haddii saddex meelood laba meelood la yidhi, ahlu jannina la yidhi waa 120 saf, dee waxa weeyaan dadkaas wixii soomay oo dhami waxay ka gelayaan sideeddaa albaab ee jannadu leedahay, albaabka magaciisa la yahdo Arrayaan. Markii nabigu sheegay xadiiskaa, Abubakar baa yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, hadduu qofku, nabigaa yidhi, hadduu qofku ahlu salaad ahaa albaabka salaadaa looga yeedhaya, hadduu ahlu soom ahaa albaabka soonkaa looga yeedhaya, hadduu ahlu sadaqa ahaa albaabka sadaqadaa looga yeedhaya. Rasuulka Ilaahay, qof looga yeedhay dee albaabada mid ka mida garanay dhibi kuma jirta buuri, nin albaabada oo dhan looga yeedhayaa ma jiraa buuri. Horta bal sida loo kala han wen yahay eega, bal hanka saxaabigaa ku jira day iyo hunguriga ku jira jannada ka haya. Wuxuu doonay inay sideeduba u baaqaan. Haa buu yidhi, wa arju, waxaanan rajaynayaa inaad ka mid tahay baa nabigu yidhi. Marka Abubakar isagu wuu haystaa horta ballanqaadkii nebigu haystaa, radia allahu canhu ardaa. Wa xasharanaa zumratahum wa amaatanaa calaa xubbihim, jacaylkooda Allah inagu dilo.
Iyagana Allah haynala soo xaadiriyo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Marka walaalayaal, albaabkaas ayay sideedda jannadu ay qofkii soomay uu gaar u leeyahay, albaabkaas uu gaar u leeyahay, Arrayaan oo looga yeedhaya. Laa yadkhulu ila saa'imuun, qof soomanaa mooyaane qof kalena ka geli maayo. Miyaynu garanayna albaabadu miyay isdaba yaalliin, miyay kala yaalliin? Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Bishan inagu soo fool leh ee caawa saddexda habeen ama afarta habeen naga xigaan, dhammaan dembiyadaadii hore oo dhan waa lagu dhaafaya. Taasoo keliya meelayna xamaasad gelinayn, meel la yidhi waxaa dembi lahayd oo dhan kaasa lagu dhaafaya. Bishan markay bilato dhammaan albaabadii naartana waa la xidhayaa, dhammaan albaabadii jannadana waa la ballaqayaa. Markaasaa loo yeedhaya, halumma la leeyahy, horu kaalaya jannada, albaabadii naartana waa la xidhay. Shayaadiintii waaweyneed ee maradatu shayaaiin, midba midku ka weynaa waa la xidhaya, laakiin kuwii yaryaraabaa khaatiyaan inaga dhigaya. Dee intaynu ka nasan lahayn waa kuwii yaryara maalmaha Ramadaanta. Markay dee Ramadaan baxdana waa la soo kuwii waaweynaa baa la soo daynaya. Markaa si daacadii aynu u gudan karno, Ilahay wuu inaga xidhxidhay kuwii waaweynaa. Ducada bisha Ramadaan waa mustajaabo. Marka cibaadaadka laynaga rabo inaynu, waana kelmadda kusoo khatimaya hadalkayga, cibaadaadka laynaga rabo inaynu bishan gudanno way fara badan yihiin. Waxaa ugu soo horeysa kow, marka ugu horeysa walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysanno horta cibaadaadkii faralkaa ee Alla inagu faral yeelay ee salaada jamac inaynu ku tukanno, bishii Ramadaanna aynu soonno, iyo waajibaadkii kale ina saaraa inaynu horta waajibaadka la nimaadno wey, leanna waa raasamaalkii. Haddii faralku kaa nusqaamo, waxaa markaa lagugu buuxin doonaa aakhiro sunnayaashii aad falatay baa lagugu buuxin doonaa. Sidaa daraaddeed kolleyba faralkeennana nusqaan laga waayi maayo, salaadaha aynu tukanayno nusqaan laga waayi maayo, soonkeenna nusqaan laga waayi maayo. Marka waa inaad haysataa wax isbeera oo kuu kaba. Awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaamati alsalaa. Waxa ugu horreeya Ilaahay qofka uu kala xisaabtamayo aakhirada marka la tago waa salaada. Salaaddaa la eegaya, lagaa jeegaraynaya. Salaadaadii marka la xisaab xidho, haddii nusqaani ku timaado, hal lahu min tadawuc baa la leeyahy, sunnayaal ma leeyahy? Haa, keena, waa loogu buuxinaya. Faralkii baa ayaa la ragcaya, isagii baa la ragcaya oo la buuxinaya. Marka taana waynanu samaynaa. Markaa soomkii iyo salaadihii inaynu horta mid walba kula nimaadno faralka ahaa gudashadeedii sidii Nebigu inoo faray, oo soonkeenna aynu ka ilaalino waxaa la yaala wixii khadshi u yeelay dhaawacaya, waa inaynu ka ilaalina. Waxaa loo baahan yahay qiyaamkii iyo isaguna qiyaam Ramadaan, oo bisha Ramadaan inaynu taraawiixda tukanno. Salaadii habeenkii qofku uu tukan jiray awalba caadada u ahayd salaatuleylka ahaa, haddaad jamac ku tukato, bishan waxaa la jideeyey inaynu jamac ku tukanno. Oo man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan taraawiixda tukada, qiyaam Ramadaan baa la yahdaa, magacyo badan bay leedahay, dembigiisii hore oo dhan waa laga masaxaya. Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan sooma alla dartii isagay ka tahay oo ajar ku doonaya oo rumaysan ballanqaadka Alle, dembigiisii hore waa la dhaafaya. Laba ma haysta dembi dhaaf. Ka saddexaadna waa maxay? Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkaa leylatulqadriga cibaado u kaca ee tukada ee cibaadaysta, dembigiisii hore waa la dhaafaya. Bal saddexdaa dembi dhaaf ka war haddaad saddexdaa midna aad ku beegmi weydo oad ka qado, miyaana wax lala yaabo ahayn? Dee Nabigu calayhi isalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo mimbarka fuusho wuxuu yidhi saddex jeer: "Aamiin, aamiin, aamiin."
Markaasaa saxaabada rasuulka ilaahi ow, maxaad la aaminsatay? Si Jibriil baa ii yimi oo wuxuu igu yidhi, qofka bisha Ramadaan u soo gasho oo aan loo dembi dhaafin, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Horta dee qofkii dembi dhaafka, haddii dembi dhaaf tan aynu ku heli weyno, ogow kaa la habaaray unbaa tahay, kaa la habaaray un baynu noqonaynaa haddii kale. Nacuudu billaah, Ilahay baynu ka magan galnay. Ilahay makfiradiisaynu mar walba weydiisanayna, waana ku niyadsanna. Tas kale waxaa loo baahanya, markii dhowto anigii sheegay itcaamu acaam, inaad dadka walaalayaal aada raashinka siisaan. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Dadka masaakiinta in cunada loo qaybiyo bishaa Ramadaan oo dhergaan oo gaajada laga bi'iyo, oo aan isagoo maalintao dhan soo soomanaa aan meehanowga iyo inay isku meeraystaan oo qofkii dee laga fadhiisiya magaalada wax la siiyaa. Weliba iftaaru saa'imiin in la sameeyo, dadka sooman in la afuriyona ajri gaara bay leedahay. Man fatara saa'iman, qofka qof soomanaa afuriya baa nebigu yihi, kaana lahu mithlu ajrihi, ajarkiisa mid lamidaa la siinaya, kayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-an. Qofkii soomanaa iyadoon ajarkiisa waxba laga garoocanayn, waxba laga goganaynin, waxba laga goynaynin, ayaa ajarkii uu helay mid lamida buu leeyahay. Soomkiisiina dee isagana kii ajarkii soomkiisa ka helayeyna dee gaar buu u leeyahay. Marka hadduu shan qof afuriyo, shan qof soonkood iyo kiisii lix lix buu haystaa. Alijtihaad fi qira'ati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa, maadaama qur-aanka iyo dhammaan kutubtii samaawiga ahayd oo dhami waxay soo degeen bishan, gaar ahaan afarta kitaab ee caankaa taqaaniin: kitaabkii Towraad ee Ilaahay kusoo dejiyey calaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kitaabkii Injiil ee Ilahay kusoo dejiyey calaa Nabiyillaahi Ciisa, iyo Zabuur oo Ilahay kusoo dejiyey calaa Nabiyillaahi Daawuud, iyo kitaabkeena Furqaan oo nabigeena lagu. Afarta waxa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Marka waa bishan, waa bishii Qur-aanka, waa bishii kutubta samaawiga wey. Saa daraaddeed bay salafkii rag badan oo ka mid yihi bishan hadday usoo gasho duruusta kaleba way iska xidhi jireen, Qur-aankaasay bariismi jireen habeen iyo maalin. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam laba jeer ayuu bil walba oo Ramadaana Malaku Jibriil Qur-aanka u cardin jiray oo ku dul akhrin jiray. Sanadkii bil walba hal mar buu samayn jiray, laakiin bisha Ramadaan laba jeer buu ka dhigi jiray. Malaku Jibriil baa soo fadhiisanaya, balka warran, oo nabigeena ku dul akhriyaya oo u cardinaya oo u bandhigaya. Weli nin sheekha ma ku jiri, sheekhaan bisha Qur-aanka kugu dul akhriya, kolaad erey aan si qaldan oo carabkayga beryo dhan iska haystay kolaad iga fujisana. Dee inagu taa ma naqaan, laakiin qof walaba macallin doono bishaa. Macallimiintuna isna ha dabacsanaadaan oo Qur-aanka u dhegaysanayaana dee marna wuu dhegaysanayaa, marna wuu tacliiminayaa, waxbuu barayaa qofkii, marna wuu saxayaa, mar wuu tambiihinayaa, mar macanuhuba hadduu doono u sheegayaa. Dee majaalista culimadana, culimada in lala fadhiistana ajar gaar ay leedahay. Qur-aankii la iska dhegaystana waa sunnadii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Masaajidka fadhiiso markaas waagu beriyo haddaad kari karayso ilaa inta qoraxdu ka soo baxayso. Kaana idaa salla alghadaata baa xadiiskii Muslim ku yaallay ahaa. Nabigu markuu salaada subax tukado jalasa fii musallahu, halka uu ku tukaday buu fadhihi jiray xataa tadluca shams, ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Taana waa inaad samaysaa haddaad kari karayso. Bishan waxay leedahay ictikaaf, waana laga hadli doonaa. Oo nabigu calayh isalaatu wasalaam 10 maalmood oo bisha bartankeeda ayuu soomay, ayuu waxaan ujeedaa ictikaafay. Markii dambe ayaa nabiga loo sheegay in leylatulqadrigu uu 10-ka dambe ku jirana. Wixii dambe nabigu calayh isalaatu wasalaam bisha 10-ka casho u dambeeya ayuu ictikaafi jiray. Ictikaafkuna wax kale maaha, waa qofku inuu naftiisa soo xidho Masaajidka ku xidho, dan adag inuu uga baxo mooyaane, sida cunno iyo cabitaan iyo xamaam mooyaane, aan wax kale u bixinin, inta kalena uu cibaado halkan nafta uu waxa weeyaan usoo xidho, taqaruban ila Allah, isagoo ilaa alla dartii ula jeeda oo alla ugu dhawaanaya. Bishan waa la cumraystaa, dad badan baa cumraystaa. Nabigaa yidhi: cumratu fii Ramadaan tacdilu xajatin ka xajatin maci. Qofka bisha Ramadaan cimraystaa wuxuu ka dhigan yahay qof aniga ila xajiyey. Horta Ramadaanta inta waxaa loo yaaca waa intan, wax yarna maaha. Marka qofkii Ilaahay u sakhiray maalkii haystaa, dadka maalka haystaa ha ku cibaadaystaa, inta kalena dee ha niyeystaan. Ila nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ya ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum aw ilaa sharakukum fi lajr. Magaalada Madiina markay nebigu iyo saxaabadu jihaadka uga baxeen ay ka jihaad tageen, meel kastood socoteen, tog kastood ka tallowdeen, dad aynu magaaladii kaga nimi baa inala socday. Kaanuu macakum sharakukum fi lajr, oo ajarka idinla wadaagay. Xabasahum alcudur, cudurdaar baa xanibay. Marka qofkii dhaqaalo waaya yidhahdo ma cumraysan karayo, dhaqaalo ma haysto, dee ha niyeysto, niyadiisa ayuu cumrada kula dawaafayaa. Habeenkaa Laylatulqadrigana dee isagana waa in isagana gaadh laga hayaa, oo Ilaahay fii suurad dhan kusoo dejiyay: ina anzalnahu fi laylati alqadri. Soomaa diran, laylat lqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badanta, waa 85 sannadood cimrigeed qof cibaadaysanayay iyo habeenkaasa isku fadli ah, iyadaa ka khayr badan. Digriga iyo daacaadka iyo ducada iyo istikfaarta ha la badsado wakhtiyaada fadliga badan leh, gaar ahaan salaadaha dabadooda. Marka salaada maaragtay ducayso, sujuudda ku ducayso. Waxa weeyaan habeenkii jawfu leylka, habeenkii bartankiisi ducayso, waktu saxarka suxuurta ducayso, waqtu liftaar marka la afurayo ducayso, waqtu safar haddaad safar ku jirto ducayso, labada waalid ka ducayso, soomaad garan, dadka saalixiinta ka ducayso. Marka ducadu waa aqwa silaax, hubka ugu weyn ee qof muslima Ilaahay gacanta ugu geliyey, waana laga aqbalaya. Duco kaa beerdaroobaysaa ma jirto, Ilahay wuu ka aqbalaya. Ama masiibo kugu soo socoto Alla kaaga xijaabi, ama yadakhirahu lak, wuu kuu kaydin iyadoo kaydsan baad aakhiro ugu tegay, ama wuuba kuu kaashgareen oo wuu ku siin, ifkuba kugu siin. Saddexdaa midun weeye ducadu. Marka wakhtiyadaa fadliga badanna ducayso oo laymow, waxaa aad ku soo khatimtaa toobadkeen. Waynuna ku bilownay, waana ku khatimayna. Qof walba toobadkeen. Inaad toobad keentaa nacasnimo maaha, waa fariidnimo. Waxaa cajiiba sida Ilaahay u jecel yahay, in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka soo noqdee dambaabay Ilahay waa jecel yahay. Imika haddaad bini aadamka ku tirahdo war anigii berigii si xun kuu galay, dee imika wixii iska daayaye, walaalo Ilaahay ma noqonaayo, waryaa hayla imani, waxaa buu ku odhanaya, kusoo dhaweyn maayo. Laakiin Ilaahay addoomihiisa wixii dambaabay ee markii hore isaga ka fakaday ee soo noqday, siduu Alla lallaahu afraxu bitawbati cabdihi baa nebigu yiri. Ilaahay addoonkiisa oo toobad keenay sida uu ugu farxo waxay ka farxad badan tahay qof musaafir ahaa oo safar ku jiray oo socoto ahaa oo awrkiisii ay biyaha iyo raashinku iyo sahaydu u saarayd intuu ka lumay oo ka buubay, ya sidaa uu kaga lumay, dabadeetana meel bahgooye ah oo cidla ciirsila-ana jooga oo cirkaa dheer dhulkaa dheer aan cidi u dhoweyn, dabadeetana Naftiisii geeri u qabanqaabiyey oo geed iska hoos seexday oo isdhiibay dee, ila wuxuu cuna ma haysto, wuxuu cabana ma haysto, cidu ku cinbadana ma haysto, oo intuu iska seexday markuu indhaha kala qaaday arkay awrkiisii oo sahaydii u saarayd aanay xabadi ka maqnayn oo dul taagan, oo dabeetana intuu khalkhalay oo wax kala garan waayey intuu dar jiidha yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahu adna addoon baad ii tahay, anna Rabbigaa baan ahay. Halkuu odhan lahaa "Ilaahu rabbigaygii baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay," ayuu xagga kale u akhriyey: "Ilaahu adaa ii addoona, anna rabbi baan ku ahay." Akhta'a min shiddati alfarax, farxaddii daraaddeed ayuu gefay oo taraaray. Qofkaasi sida uu u farxo si ka badan waxa u farxa Ilaahay markii addoonkiisa u toobad keeno. Dee Ilaahay waxba ka waayi mayno haddaynu toobaddaa un dabada hayno. Qofowna ha odhanin: "Warniyow dembigii waan ka qallalila ahayo, dee markaan iminka idhahdo ilaa waan toobad keenay, intaanan geedkaa gaadhin baan markiiba dalaq mid kalea baan ku jiraaba." Waa inta shaydaanku doonayo, soomaa garan. Waxa weeyaan axaadiista waxaa ku soo aroortay inuu addoonka markuu toobad keeno haddana ku noqdo, haddana toobad keeno, haddana dembiga ku noqdo, marka dambe Ilaahay yidhaahdo: "Addoonkaygiiow, waxaa doonta samee, yani kii kuu dambi dhaafaya baanahay intaad toobad keenaysa." Yani marka adigu dembi kasta oo sidaa doonta u gal, laakiin horta waa inaad mar walba toobadda cusboonaysiisaa. Ta kale, toobadda cusboonaysiinteeda waxaa lagaa doonayaa saacad saacad inaad u cusboonaysiiso. Maaha inaad tiraahdo "Waxaan la sugayaa Ramadaanta." Qad yafjauka almowt, geeridaaba kugu soo kedin karta. Saacad walba markaad joogtaba istikfaar iyo toobad samey. Nabigu alayh isalaatu wasalaam meesha uu fadhiisto waxaanu ka tirin jiray bayan saxaabadu 100 jeer inuu yidhaahdo. Ya wuxuu odhan jiray, maxaa odhan jiray? May sheega, wuxuu odhan jiray haye subxaan ya ayuu odhan jiray. Marka waxa weeyaan waa inaad dee aad intaa tiraahdaa "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim" buu odhan jiray. "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim." Wa fii lafdin aakhar: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab alghafuur." Ilaahu i dambi dhaaf inaan naxariiso. Marka culamadu waxay yihahdeen labadaa waa la kala duway, istikfaarta iyo toobadda marna way isu yimaadaan, waa sida iimaanka iyo islaamnimada, mar way isgudagalaan, marna waa kala jaad. Haddii iimaanka iyo islaamnimada meel lagu wada sheego, islaamnimadu waxay ku dhacaysaa alacmaalu aldaahira, camalkii muuqday, sida salaadii, soomkii, xajkii, zakadii. Iimaankuna wuxuu noqonayaa qalbiga ayuu noqonayaa. Laakiin haddii islaamnimada gaar keliga loo sheego, iimaanka wuu ku guda jiraa. Haddii iimaanka gaar loo sheegana, islaamnimadu waa ku kala jiraa. Haddii laakiin labada laysu wada keeno, meel lagu wada sheego, ya way kala duwan yihin, laba macnoo kala duwan bay qaataan. Faqiirkii miskiinkaa lamid ah, soo maad garan? Istikfaartiiyo toobaddaa la mid ah, oo marka istikfaar keliya la sheego, toobaddi waa ku guda jirtaa. Haddii toobad keliya la sheegana, istikfaartu waa ku guda jirtaa. Haddii meel la isku keenana, way kala duwan yihin. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yamuna calayna bilcilmi annaafic walcamal alsaalix, wa an yuballiqana Ramadaan, wa an yaftax lana baaba alcilm annaafic walcamal alsaalix. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika arxam araaximiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.